Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad, iyadoo aan xabaday dhicin. Haddaannu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa, laakiin nabadda aad baanu u danaynaa. Gobolka Sanaag runtii waxaa dega beelo badan oo docyaal badan ku soo wada jeeda. Waxay ku wada joogaan nabad, waxay ku wada degan yihiin nabad. Calanka maanta halka laga ka taagani, calankiisa ee maanta Ceergaabo ka taagan, colaad kuma imana, nabad buu ku yimi. Keenanina insha Allah bismillaahi kariim isaguna wuxuu ku tegi doonaa nabad. Si gaara waxaan u salaamayaa wafdida uu hoggaaminayey madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, ahna madaxweyne kusimaha madaxweynaha, iyo wasiirrada la socda, xildhibaanada baarlamaanka, badhasaabkii gobolka Sool oo isna halka wafdida la socda, badhasaabkii gobolka Sanaag, agaasimayaasha, dhammaantiin soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye, ahna caasimadda kumeelgaarka ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada. Halkani waa caasimaddii kumeelgaarka ahayd ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada weftiyey. Madaxweyne, ku soo dhowaada dhul nabada, Ceergaabo oo nabada, Sanaag oo nabada. Maanta waxay noo tahay runtii faa'iido weyn SSC oo maanta gobolkii Sanaag lagu soo dhoweeyo ka khudbadayn doonta hadhowna. Faa'iido weyn bay mar labaad noo tahay caasimadda kumeelgaadhka ee degmada Fiqifuliye oo ay maanta isugu yimaadeen dhammaan degmooyinka deriska. Mar labaad idinna ku soo dhowaada weftiyey. Markaan soo dhowaynta intaa kaga tago, aan farxadda intaa kaga tago, waan idin salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan mar labaad waxaan salaamayaa shacabweynahan hortayda fadhina, hablahan quruxda badan ee hidiya dhaqankaa ee aadka maanta u quruxda badan ee u soo lubistay, ee farxadda iyo raynraynta iyo calanka quruxda badani ee ay muddada dheer u oomanaayeen uu maanta ka muuqda. Idinna si gaaraan idiin salaamaya oo kale laaba. Runta farxad bay maanta ii tahay degmadii Fiqifuliye ama caasimadda kumeelgaadhkaa oo dadkeedii calankii, dadka halkaa fadhiya qaybtood may arag calan buluuga say u dhasheen. Waxaa laga yaabaa 30 sano, 40 sano oo dhowdhow, war calan buluuga miyaad aragteen meeluu marayo? SSC ka hor miyaad aragteen? Maanta inana guul bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Halkan waxaa fadhiya dad badan oo waayeelkoodii, walaalahood, odayaashoodii qaybna shahiideen, qaybna xabsiyada ku jireen, laakiin maanta waxay wax walba ku ilaawayaan farxaddaa iyo calankaa buluugga ay maanta xorriyadda ku xidhan yihiin. Runtii quluubyan baan hadlayaa maanta. Fiqifuliyo wada calana baan arkaa, Fiqifuliyo wada faraxsan baan arkaa, Fiqifuliyo doc wada jeedaan arkaa. Runtii maanta aad baan anagu faraxsanahay maanta. Haddaan wax badan khaldo, waa dareenka igu jira maanta runtii. Mudamna madaxweyne, ku soo dhowow. Halkani waa dhulkii runtii madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada halka fadhiya oo ugu horreeya Maxamed Cawiil, la'aantood lama heleen in ay maanta halkan maamul daadejin ay ka dhacdo. Haddaana iyagu joogin runtii lama heleen. Maanta iyana sharaf weyn bay noo tahay. Mudane madaxweyne, in badan baa lagu cabsi gelinayey oo lagu lahaa gobolka Sanaag lama tegi karo, nabadi kuma jirto. Halkan haddeer wax ciidanu xaggay naga xigaa ma jiraan, waa nabad daraaddeed. Haddaad caawa bannaanka seexato iyo haddaad xagga hore u socotoba, waa nabadgelyo dhulku. Ku seexda oo ku soo toosa. Sanaag wax dhiboo ka jiraana ma jiraan, wax colaadoo ka jiraana ma jiraan, wax hawloo ka jiraana ma jiraan. Maanta indhihiinna iyo afkiinna wax idiin goynaya. Nabaddii lalahaa nabadi kama jirto gobolka Sanaag, maanta xaqiiqdeedii idinkaa haya. Dadka gobolka Sanaag runtii waxaa dega beelo badan oo docyaal badan ku soo wada jeeda. Waxay ku wada joogaan nabad, waxay ku wada degan yihiin nabad. Calanka maanta halka laga ka taagani, calankiisa ee maanta Ceergaabo ka taagan, colaad kuma imana, nabad buu ku yimi. Keenanina insha Allah bismillaahi kariim isaguna wuxuu ku tegi doonaa nabad. Siduu kaa Sanaag maanta Ceergaabo joogaa nabadda ugu yimi, inta ka harsanna kanina nabad buu ku tegaya, ay colaad ku tegi maayo. Isagoo la soo dhowaynaya xagga waxay naga xigaa dad u xiisa qaba calanka, dad raba inay u yimaadaan, dad fagaaraha taagan oo leeyahay goorma Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, goorma calankana soo gaaraya baa iyana xagga inaga xiga. Insha Allah bismillaahi kariim dhowaan baynu tegaynaa, innagaan colaad ku tegaynaa, aynu nabad ku tegayna isagana. Guud ahaan dadka darafka ah ee hareeraha ah ee aanu ood wadaagta nahay waxaanu u haynaa nabad. Mar labaad waxaanu u haynaa nabad, mar saddexaadna waxaanu u haynaa nabad.
Dadka reer Sanaag colaadda waxbay ka yaqaanaan, nabaddana waxbay ka yaqaanaan. Tan waxaanu ku doonaynaa nabad. Haddaannu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa, laakiin nabadda aad baanu u danaynaa. Dadkan halka fadhfadhiya runtii marka nabadda laga sheekeeyo waxay aaminayaan in la soranayo, war miyaa lays dhiibay? Ismaynaan dhiibina, wax walba waxaynu ku goosanaynaa nabad. Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad iyadoo aan xabaday dhicin, insha Allah, bismillaahi kariim. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baad baanu kugu mahad celinaynaa adiga iyo xukuumadda aad wadatid, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, badhasaabka, xildhibaanada, la taliyaha madaxweynaha, agaasimayaasha, agaasimaha nabad sugidda, badhasaabada, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada gobolkii Sanaag oo nabada. Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye ee aad maanta timaadeen, wax dhiboo ka jiraa ma jiraa. Horena dhibi ugama jirin, haddeerna dhibi kama jirin. Dadka meelaha ka qayliya ee yidhaahda haddii Sanaag loo soo dhaqaaqo ama SSC soo gaadho dhib baa dhacaysa, waar annagu wax dhiba ma wadno, annana cidna dhib naguma wadno, annana dhib ma wadno. Waxaannu cabbiraynaa oo SSC cabbiraysaa ilaa daba iyo dacal dadkeeday la dareen tahay meel kastoo ay joogto. Dareenka dadka Sanaag jooga iyo dadka Buuhoodle joogaana waa isku dareen, waana isku waana kuwii isku dhintay. Dadka halka joogaa maanta Fiqifuliye joogaa waa dadkii Kashaale ka soo dagaalamay. Haddaad maqasheen waa Kashaalo Karaashnoo yimi, dee Karaashada halkanuu ka tegey, talada ku darsada iyana. Dhammaantiin waayeelka, waxgaradka, guurtada halka fadhida, mid walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.